الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد نبينا صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في شهر ربيع الأول عام الفيل.
How are you?
I am fine.
What's your name?
My name is Mohammed, and you?
Waa ardayda markaska Daarul Mustafa xarunta dhexe ee Garowe. Waxay ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka, tawjiidkiisa, siirada, fiqiga iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Madashan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta Daarul Mustafa. Markaska Daarul Mustafa ayaa waxaa gacanta ku haya Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jabardi Wagiig oo ah maamulaha guud ee markaska Daarul Mustafa, waxaana uu ku yaalaa magaalada Garowe, gaar ahaan aagga Saddex Xidigood. Waxaana kala soo qaybgalay waalidiinta, guddiga fulinta ee mu'asasada Al Irshaad iyo sidoo kale qaar ka mid a culimaa udiinka Garowe si ay u garab istaagaan ardayda uguna dhiirigeliyaan waxbarashada diini iyo maadiba. Tartankan ardayda ee dhiirigelinta aqoontooda iyo qiimeynta darajada uu ka joogo ardayga waxbarashada ee markaska ayaa sidan u dhacay, iyadoo ardayda qeybaha kala duwan ee diinta iyo sidoo kale maadigaba ay ku tartamayeen.
Magacaygu waa Bishaare Cabdi Maxamed. Waxaana weydiinayaa su-aal siirada ka mid ah: متى ولد النبي صلى سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد نبينا صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في شهر ربيع الأول عام الفيل.
ما شاء الله، sacabka.
هل في أي مكان؟
جواب: كان في غار حراء في جبل النور بمكة المكرمة. في أي ليلة؟
في ليلة القدر، في ليلة القدر، ليلة الاثنين من رمضان، من 17 من رمضان.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. سؤال: كم أركان الإيمان؟
ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
Hello.
Hi.
How are you?
I am fine.
What's your name?
My name is Mohammed, and you?
My name is Safiyo. Where do you live?
I live in Garowe.
How old are you?
10 year old.
What school do you go to?
I go to Dar Mustafa.
Good luck with school.
Thank you very much.
Goormaa la qoray luqadda af Soomaaliga?
Waxaa la qoray 1972-dii.
Adigu weydiis kaliya. Weydii, weydii.
Waa imisa xarfaha luuqadda af Soomaaliga? Waa 32 xarfood, waxaana ay qariyeen 21 shibane, 10 shaqal iyo hamsa. Sheeg shibanayaasha luuqadda af Soomaali. Waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, kha, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Sheeg shaqalaha luuqadda af Soomaaliga. Waa a, e, i, o, u. A, e, i, o, u.
Lama ca, cayn laka dhigay lama la, lam laka dhigay ma, miim laka dhigay calama, camala, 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 ca, cayn laka dhigay malama, miim laka dhigay la, lam laka dhigay camala.
Markii ay soo ilaatay qaybta tartanka, waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culimadii lagu casuumay munaasabadda oo badankooda ahaa xubnaha mu'asasada Al Irshaad.
Waxaa sharaf noo ah ka mu'asas ahaan inaan ka soo qayb galno markaskan qiimaha leh oo maanta lagu qabanayo xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan oo ardada ay soo bandhigayaan.
Tacliintii ay xarunta ka qaateen inta hadda majliskaan fadhina ay soo bandhigeen mawaad kala duwan oo iskugu jira qur'aankii iyo maadooyinka kale ee xarunta ay ku barteen, si qurux badan ayay u soo bandhigeen. Aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Doorkii ee aabbaha iyo doorkii hooyadaba labadaba waxaa iminka la wareegay hooyooyinka, oo maxaa laga wadaa fiigii iyo dadaalkii iyo ducadiiba inuu aabbihiin haddii kale doorkiisa uu qaato. Dugsi kasta iyo markas kasta iyo xarun kasta oo shaqaynaysa oo horumar gaarto waxay ku gaartay ama ku taagan tahay afar tiir. Kow, arday ayay ku taagan tahay, waalid ayay ku taagan tahay, maamul iyo macallimiin ayay ku taagan tahay, manhaj ayay ku taagan tahay. Xarun kasta in macallinkii la helo waxbarayadii, manhajkii lagu baranaya in la helo, ardaygii waxbaranaya in la helo, hooyadii ardayga soo dirisay ama waalidkii in la helo. Afartaas tiir ayuu markas kasta ama xarun kasta ay ku taagan tahay.
Halkan galabta waxaan isugu imaanay xaflad diineed, tartan arday qur'aan, tajwiid, siiro, fiqi iyo qaybaha kala duwan oo shareecada islaamka ayaan isugu nimid si aan ugu hambaliyeyno ardaydii soo baratay, waan ugu garab istaagno, ugu dhiirigelino, iyo macallin Ismaaciil oo ah macallimkoodii, ah shiikhii kutubta akhrinayay, ah masaajidkan shiikhii mas-uulka ka ah, madrasada Daarul Mustafa ee masaajidka Jabarti, ahna runtii madaxa mu'asasada Al-Irshaad guddoomiyaheeda, xilal badan oo diimeed buu isku hayaa. Ilaahay hanoo xifdiyo. Galabta marka xafladdaasaan isugu nimid, insha Allah waana gudagalaynaa. Waxaan rabaa xoogaa yaro marka dhiirigelino ka horeyso waxbarashada ku saabsan inaan sii iraado insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa marka walaalayaal in aan noqonno kulligeen dad aan marti ka noqon shareecada islaamka, diinta islaamka marti inayna qofna uga noqon. Qof walba inuu naftiisa u barto, Ilaahay ugu caabudo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo islaamka kalena uu ku anfaco. Haddii aadan ku anfacayn islaamkana inaadan ku dhibin oo adigu dhibtaada ay kaga nabad galaan. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah markuu wax barto inuu wax barto, markuu wax bartana waxbarashada inay u kordhiso alla ka cabsi, taqwo, cibaado, wanaag inay u kordhiso la rabaa. Oo haddii cilmigu uusan kuu kordhin intaas, wuxuu noqonayaa wax khasaaray.
Qofkii qur-aanka barta waxa weeye dee qof wuxuu noqonayaa hormaray, Ilaahay agtiisa wax ka ah, sharaf leh. Sida waxa weeye waddadaas maala hadda idiin muuqda oo hadda qur-aanka idin baraya, sida maaragtay hadda waddada idiin muuqda qur-aanka idin baraya, sidaas kale inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Waxaa iska daynaysaan waxa weeye waa jaadka iska ilaalinaysaan, dadka xunxun baa cuna, sigaarka dadka xunxun baa cuna, dadka waxa weeye wax maqal la'aanta, qofka hooyadiisa hadduusan maqlin waxa weeye waa waarcaas buu noqonaya, waa la cadaabaya, dabkaas waa ku dhici doonaa hadduu waxa weeye.
Aad iyo aad ayay xaafaddan u nasiib badan tahay, waayo waxay heshay macallimiin iyo maamulayaal, maamule daacad u ah inay dadka wax baraan. Xaqiiq waxaa weeye waxbarashada aasaaska waxa u ah waxaa weeye in la helo macallin daacad ah, in la helo oo waxbariddii daacad u ah oo ku dadaalaya, wakhtigiisa ku bixinaya sidii uu usoo saari lahaa jiil waxbartay uu usoo saari lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan waxbarashada oo si fiican ood uga faa'iidaysataan. Waxaan tajribeeyey ilma aan qur-aanka u bilaabay oo markaan saa u bilaabay asagoo farta qumaati u baranin yaa iskool la geeyey, intay gacanta la qabtay. Aabbihii baa maalinkii waxaan ku idhi, war maa ka daysid inta uu qumaati wax u baranayo oo bal hal san iyo siyaado qaybtan hoosena xadaanada annaga ka dhisayne maa daysid? Markaasuu yidhi, maya, wuu dib dhacahayaayo waqti baa ka lumaya. Haye baan ku idhi. Kuwii aan anigu dib ka reebay oon anigu hayay oo xadaanada ah shanaad bay fadhiisteen, ayaduna hadda saddexaad buu marayaa. Shanaad bay sanadkii dhaweyta shanaad bay fadhiisteen oo sanadkan lixaad bay noqonayaan. Asagiina hadda saddexaad buu marayaa oo sanadkan saddexaad noqonaya. Kuwana meeshay lixaad noqonayaan, isaguna ay saddexaad buu noqonaya. Waayo waxaa weeye ilmaha markii la dhiso oo macallinku si fiican usoo dhiso oo maadigiina hoosta uu ka soo dhiso, qur-aankiina uu ka soo dhiso, asagoo og Xaaladiisa og, ilmahaas ilmo fiican baa soo baxaya. Laakiin haddii ilmihii asagoo hingaadi qumaati u baran isgool la geeyo oo 7 maado ama 8 maado la siiyo, mana qaadan karaba.
Waalidiinta ardada dhashay oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin cilmiga ay barteen ubadkooda, waxayna uga mahad celiyeen maamulka iyo macallimiinta markaska Daarul Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo culimada meesha joogta iyo waalidiinta iyo saxaafadda iyo ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa inay ardayda kaalintooda iyagana ay kala qaataan oo macalimiinta lala dadaalo. Aniga muddo yar bay hadda ciyaalkayga ii dhigtaan, maasha Allah, waxbaana uga fahmay. Marka ajar iyo xasanaadna Allah ka siiya macalimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa culimada, ardada, waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxba badin maayo, kelmadeedu waa iska urursan tahay. Xilli gaaban baynu joognaa, waqtigu ciriiri baynu ku yahay. Mahadyar celin baan rabaa inaan culimada iyo ardada u jeediyo iyo waalidiinta. Culimada waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo. Sidoo kale ardada waxaan leeyahay ubadkii noqda kuwii dadka iyo dadka iyo dalkaba anfaca, Ilaahay hayna ka dhigo. Waalidiintana sidaas oo kale waxaan leeyahay dee waa dadaalaysaan, dadaalkeena sii labanlaaba. Culimada sidaas oo kale waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, Ilaahay hayna ka abaalmariyo, noo sii labanlaaba. Annaguna waa ina garab taaganahay. Dadkaas waxay noqon doonaan dadka jiilka dambe u hara dalka iyo dadkaba, Ilaahay idankiis.
Gabagabadii, maamulka markaska Daarul Mustafa ayaa waalidiinta iyo sidoo kale dhammaan dadka degan xaafadda uu ku yaala markaska ee aagga Saddex Xidigood in ay ubadkooda keensadaan macadka oo ay ka socoto diiwaangelinta ardada cusub ee uu markasku qaadanayo, iyadoo la barayo maadooyinkan soo socda oo kale ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada, xalqooyinka cilmiga diiniga ah sida fiqiga iyo usuul fiqiga, tafsiirka, axaadiista nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, maadooyinka aasaasiga sida Soomaaliga, Carabiga, xisaabta iyo Ingilishka.